Waxa weeye arrintaasi arrin inagu cusub bay noqotay oo laakiin isku day fiican inuu yahay aad baan usoo dhaweynaynaa. Maxaa yeelay Cabdikariin bishii u dambeysay isaga iyo muxuu ahay maamulka gumeysiga Etoobiya gacanta ku haya aad buu xidhiirkooda u xumaa. Waxay damceen inaan la fuliyo, wuu diiday, go'doon baa la geliyey. Marka inuu soo hubiyo oo soo salaamo oo go'doonkii bishii u dambeysay uu ka jiray uu ka baxo, reerihii ay sawirkiisa arkaan, arrin fiican weeye. Haddee isku day fiican inuu yahay baan u aragnaa. In xal diblomaasi ah lagu raadiyo ninka garbaduubkii iyo afduubkii iyo gardaradii ay xukuumadda maanta Muqdisho ka tali soo geysatay, in xalkaa laga dabageeyo aad bay u fiican tahay. Reerihiisiina de wuu ka maqan yahay, xorriyadiisiina wuu waayey, si qaab daranna wuu ku waayey. Marka isku tallaabo fiican ba ayay maamulka madaxda maamulka Jubbaland ay qaadeen sidaasaan u arag. Aad bay suuragal tahay. Waxaa weeye Etoobiya hadda way kala taallaa, way jilicsan tahay. Waxaa weeye maamulada Soomaalida xiriirka la dhan bayna kamid yihiin kuwaasi. Marka xaaladda Etoobiya maanta ku jirta in lasii daayo aad bay suuragal u tahay. Maxaabiis badan baa lasii daayay oo qowmiyado kala duwana, jeelal badan baa la xiray, arrintii dayna way socotay. Marka waxaan isleeyahay waa aad bay suuragal u tahay, laakiin de waxaynu rumaysan karaa oo aynu caddayn karaa markii aynu aragno in xorriyaddiisi dib noo soo siiyey, laakiin isku day fiican buu ahaa.
Waxaad iiga warantaa xaaladda Qalbi Dhagax, goormaa jamhadda ugu war dambeysay?
Muddo aan isleeyahay 20 iyo dhowr beri ilaa 30 beri gudahooda goodoon buu ku jiray Cabdikariim. Wixii ka horreeyey reerkiisa marmar buu la hadli jiray. Dad ehelka ah oo Addis Ababa tegay way booqdeen oo qoyska reer Sheekh Muuse ah. Reer markaas ina mashaariic la fuliyo oo talooyin ay usoo jeediyeen taliskii gacanta ku hayay buu diiday. Kadibna xiriirkii telefoonada iyo Soomaalidii u tegaysay iyo xiriirkii reerkiisa la lahaa iyo arrimahaas oo dhan way ka jareen. Marmar bay reerka la hadalsiin jireen xilligaa wixii ka horreeyey. Muddada bishaa marka goobdan buu ku jiray. Marka hadda daahfurkii u horreeyey oo dibadda uga taga oo jeelka ugu taga oo muxuu ahaay, marka waxaan leenahay taalo fiican bay ahayd. Xaaladaas ku jiray Cabdikariim aad baan uga walbaharsanayn. Wuxuu ku sugan yahay muddada bisha ah teedo badan oo xuquuq insaan aan culeys saaray oo gaarsiinay ninkii goodoon cusub la geliyey. Marka xaaladaas ku jira Cabdikariim Sheekh Muuse bishii u dambeysay. Maya, reerkiisa unbay reerkiisay la hadal marmar la hadalsiin jireen, asbuuciiba mar ama labadii usbuuciba mar. Marka halkaas baa laga warhayay. Dhibaatooyin wuu tirsanayay, laakiin si guud inuu iska nabad qabo caafimaadkiisa guudna, laakiin nabarro ay dowladda Soomaalida gaarsiisay inay ku yaalaan oo dhakhtar u baahan yahay, sidaasa yaa dhanka reerka ka ogaanay. Marka muddadii bisha u dambeysay arrimahaas way go-een. Waxay ku cadaadiyeen inuu idaacadda yimaado oo dowladda Soomaalida ee ka maydho wixii. Waxaa kale oo ay ku cadaadiyeen inuu hadaraamo oo uu ka shallaysoodo mabaadi'du aaminsanaa iyo taariikhda Soomaalida iyo inuu dadkaasi gumaysi ku jiro sida aan u aragno iyo taariikhda Soomaalida. Marka waxa weeye arrimahaasu ka diiday oo yidhi anu xabsi waan ku jiri karaa, laakiin marna ma odhanayo xaqaan u dagaalamaya xaqdarro ahaa. Sababtaan u dagaalamayana xaqdarra ahayd ma dhihi karo. Dadkayga waxay u dagaalameenna waa xaqdarro ma dhihi karo. Soomaali weyne dhan waxay colaad u qaaday oo boqolaalka sano u jireen waa khalad ma dhahayo. Marka xabsi waan ku jiri karaa, laakiin waxaanan rabin lagama yeersiin karo ku yidhi. Jabhadda shacbiga Soomaalida o dhan baa xidhan, shacbi badan baa xidhan, Addis Ababa ku xidhan, gobolada ku xidhan, meelo kala duwan ku xidhan. Dadka Soomaaliyeed meesha jira si guud xabsiyada noloshooda kamid noqotay. Marka arrimaha wadahadallada markay dhacayaan, arrimaha xuquuqul insaanka iyo maxaabiista iyo dadka la laayay iyo guryo la boobay iyo hantiyo la dhacay iyo arrimo badan baan ka hadalnaa. Marka si guud ooga mid ahaa mas-uuliyiin badan oo jabadeed baa xidhan, waxaa xidhan shacbi aan waxba siyaasad ku lug lahayn.
Xidhan Soomaali kala duwan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo koonfur iyo waqooyiba ka timid, iska taariibaysa, adduunka kaga tacabiraysay yaa u xidhan. Marka mashruuca guud ee dadka Soomaalida muxuu ahay dhibaatada lagu hayo ee xabsiyadu kamid yihiin guud waa nala hadlay, laakiin qodob Cabdikariim ku saabsan oo keliya kamaana hadlo. Waxaan isleeyahay dowladda Soomaalida ma ayna danaynaynin. Kolkii horena si bareera bay falkaa u geysatay, iyagoo wakti u helay oo muddo 8 beri ahayey oo dhan walba ka joogsaday oo masaalixda ay u keenaysa dhiibiddu iyo ay ku eegeen isu miisaamay oo miyirkooda qabay tallaabada qaadeen. Wax inayna ka shalaytaysnayna way caddaysteen oo waxay ku dareen isaga iyo jabhaddu ka tirsanaaba. Waxaa kaaga daran beenta, yacni mas-uulku inuu maxkamad keeno dad oo been ku dacweeyey. Yani dowladda cadaaladda laga rabaa. Iyaga waxay xataa waxay ciidanka Soomaaliyeed ee nabad sugidda ku cadaadiyeen inay dhoodhoobaan beena Cabdikariim inuu qolada afka duuban ee dadka xumaysa xiriir la leeyahay, si marmarsiinyo loogu helo dhiibidtiisa inaan dadka Soomaaliyeed dhisanin. Marka nimanka ay beenta intaa le ka suuroobaysa ay ahaayeen. Marka kadibna waxay dhaheen oo lafna waa argagixiso, ninkaasna waan diidnay, qoladana xiriir bula lahaa, kamana shalaytaysin, waana ku faanaynaa. Yacni si cad bay u cadaysteen ninkan wasaaraha sheeganaya iyo madaxweynahanba inay si qasdi ah u dhiibeen oo ay ku faraxsan yihiin, iyaga iyo baarlamaanku inay ku kala faa'iidooyin yihiin waa sii caddaatay. Marka sabab ay u aadayaan ma garanayo. Marba waxaa la sheegay inuu tegay Sanbalolshe. Isaga markii la wareegsanaya wuu sheegay waxa dhiba nagama soo gaarin, inaan dhib naga soo gaarin baan Ethiopia ugu dhiibnay buu yidhi. Maxaanu ku weynay saas oo uu ku faanaya isagoo xilka ka tegey iyo weli kusii faanaya. Marka sidaas u cadyahay nimankaa suuradoodu saasay u caddahay. Marka xil inuu ka saaran yahay ama ay khalad galeen ba uma arkaan.